Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyn ugu qabtay hotel Cafe magaalada Burco xubnaha aqoon-yahanada, siyaasiyiin, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Togdheer. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, siyaasi Muniir Axmed Cigaal iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabey. Waxaana halkaasi hadalka ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadan loo qabtay oo dhammaantoodba ku dheeraaday taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Xisbiga Kulmiye waxaannu kaga nimi waa xisbi aqoonta neceb, waa xisbi dhegala waan waxba dhegaysanayn, waa xisbi ay ku gadaaman yihiin wejiyadii gaboobay ee la nacay.
Waxaa la yidhi tacliinta dugsiyada hoose dhexe bilaash baa laga dhigaya. Wax bilaasha miyaa aragteen? Ma jirto. Markaa waxaan leenahay Kulmiye waxyaalihii uu ummadda u sheegi jiray uu ku guuldaraystay.
Taageerayaashayda iyo beesha aan ka soo jeedo oo dhammaantood dega gobolka Saaxil, Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle, waxaan u sheegayaa caawa laga bilaabo oo ay bishu tahay 28 inaynu dhammaanteen aynu nahay xisbiga Waddani.
Dhallinyaradeeda tahriibtay ee badaha ku dhammaatay, dhallinyarada gidaarada taagan ee habeenkii 10-ka habeennimo ilaa 12-ka habeennimo meelaha Facebooka ku jirta camal la'aan daraaddeed, inuu wax u qabto ayaanu doonaynaa Waddani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagiyo aqoon-yahankan caawa xafladdan bilan halkan loogu qabanayo. Markaannu in badan research samaynaynay, in badan xaaladaha dalka qiimeynaynay, waxaannu go'aansannay aanu meel lagu qaadi weynay inuu waddanku isbeddel u baahan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee kusoo biiray xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, waxayna dhammaantoodba halkaasi ka sheegeen inay hiil iyo hoob isla garab taagi doonaan xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Horta ku soo dhowaada, garabbahaynu iskashan doonaa, garab iyo gaashaanba waad noqonaysaan. Aad iyo aadna annaga farxad gaara ayay noogu tahay nagu xisbiga Waddani lama kala lahaa. Maanta haddaad timaadeen mas-uuliyiintiisaad ka mid tihiin, hawshaad dacal ka qabanaysaan, qariib kuma tihidin. Annagu waxoogaa umaan idinka sii horreynay, intii kale naga soo dhawaynaynaa.
Kala tegey waana loo quusgooyey. Maalinta Cabdiraxmaan Cirro yimaadana waxaannu garan laanahay meeshii ummadda qaadi lahayd ayaannu ilaa iminkadaa ka fikirayna.
Farxad bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno rag aqoon-yahan ah oo ah hormuudkii gobolka Togdheer. Taasi waxay muujinaysaa in maanta cududdii la isugu geeyey xisbiga Waddani. Waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa dhammaantood aqoon-yahanka iyo xildhibaanadaas maanta ku shuraakoobay inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani, aqoon-yahankaas dhammaantood. Xildhibaan Cabdilaki aad iyo aad baan u hambalyaynayaa oo laga doortay gobolkan.
Hadal miligihiisii uu dhammaaday, maanta o dhan baa la waday, waynaga xafladda dheer qabanaysu soo baxa weyn. Haddaynu nabad qabno, marka caawa waxaynu soo dhoweynaynaa xafladda tan aqoonyahanka reer Burco ayaynu soo dhoweynaynay. Milgihii hadalkana waa laga hadlay. Waxaa keliya halka iga furan soo dhawaadayna idhaahna waa soo dhoweynaynaa. Dadkuna waxay u baahan yihiin aqoonyahan iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba inay iskaashadaan, isu kaashadaanna sidii loo samayn lahaa isbeddel, isbeddel khayr qabana Ilaahay subxana wa tacaala inooga dhigo. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, muuqbaahiyaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.